Khilaaf muddo ka dhex aloosnaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ku aadnaa xeerka furista urur siyaasadeedyada Somaliland, ayaa weji kale isku beddelay kadib markii guddi loo xil saaray xalinta khilaafaadkaasi ay maalintii shalay sheegeen inay u maaro waayeen. Waxaana halkan oo ah maxkamadda sare ee Somaliland dacwad keenay xildhibaano tiradooda lagu sheegay 46 xildhibaan, kuwaasoo sheegay inay halkan u yimaadeen si khilaafkooda maaro loogu helo.
Goobtaanu joognaa waa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd. Waxaanu keennay waxaa weeye codsi tafsiir sharci, annagoo ah mudanayaashii golaha wakiilada ee aqlabiyadda ahaa, annagoo ah 46 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Ujeeddada aanu halkan u nimi, inaannu halkan nimaadno markii hore sax may ahayn. Waxa aanu isku haynaa waa wax cad oo wax constitutionkeenu caddeeyey, waa wax aan dalka hore u soo marin. Waxaa weeye xeer lamber 14 oo xeer dhaqangal ah ayaa dooddaasi waxaa weeye dood aan jirin laga abuuray, oo laga abuuray inuu xeerkaasi mashruuc sharci yahay. Waxaa sax ah in xeerkaasi uu yahay xeer dhaqangal ah oo ay sida ay caddeeyeen garyaqaanada madaxa bannaan, bulshada kala duwan ee waxaa weeye dalku. Xeerkaasi wuxuu waajibinayaa waajibaad dastuuri ah, xuquuqaad siyaasi oo bulshada ah. Golahayagii siyaasadda ku yimi inaannu ummaddiina soo dooratay xuquuqaadkeedii siyaasiga ah halkan ku dhaawacno, oo waxa weeye aanu xuquuqda keliya lahaayeen inay ra'yigooda cabbiraan oo siyaasad ku cabbiraan aanu dhaawacno, waynala noqon weyday.
Waxa weeye waxaan halkanna keenay maanta Maxamed Abiib halkan keenay inuu golihii idiin shaqeeyo oo lagaga doodo biyola'aanta, abaarta, maxaa la yidhahdaa, sicir bararka, oo golihii furnaadaaba ahayd maanta si golihii shaqadiisu u bilaabo. Annaguna annaan iskugu duldhimanin golihii dhexdiisiyo wixii maalintii dhaweed ka dhacay aanu dib uga dhicin. Baan halkanau nimidnay inaan sharciga ku kala baxno, waayo dastuurkaa faraya golaha wakiiladu, siduu xildhibaan Meydhana sheegay, inuu qodobka 38aad howlgudashadiisa ku saleeyo.
Waxaan u sheegaynaa horta shacabka Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha ururada iyo xeerkaaba. Horta xeerka layskuma diidanaa xilligii loo gudbiyey madaxweynaha waxay ahayd 29-kii bishii lixaad. Xilliga uu warqadda golaha ku soo celiyeyna layslama diidanaa oo waxa weeye waa 21-kii bishii siddeedaad. Haddii la kala gooyo labadaa maalmood, 53 maalmood baa u dhaxaysa. Waxaa laysku qabtay, war dastuurku wuxuu sheegayaa 21 maalmood oo 53 bay noqotay. 53-kaana sharcigu ma oggola oo madaxweynaha way ka wareegtay awooddii faafintu, waxay u soo wareegtay golaha wakiilada ee shurgudoonow faafiya. Waxaa nalala galay ama lala galay ummadda Somaliland la meeraysi. Waxaa lala galay in 53-kii laga dhigo 21 maalmood. Injineerada ayaa xisaabaha qaar ay dhigtaan oo logic la yidhaahdo, mar bay 1 plus 1 waxay noqotaa 1. Nimankii sharciyaqaanada ahaa ee guddoonka la teliyey 53-kii maalmood xisaab intay isu geegeeyaan la yidhaahdo 21 cisho weeye buu madaxweynuhu wakhtigiibuu ku keenay. Waxaan maqli jiray toddobaatameyadii gabay uu tiriyey Maxamed Ibraahim Hadraawi oo halxidhaale ahaa. Waxaa ku jirtay tiro siman sagaal tuur soddonkeen siddeed hoo waxa hadhay balsuure. Markaa dadku waa halxidhaalo, dadku waxay ku fasireen tiradii sinayd 2000 baa lagu fasiray. Sagaal tuur 1991 baa hadhay. Soddonkeen waa 1961-kii bay tagtay. Siddeed hoo 1969-kii bay tagtay. Waa markii kacaankii Maxamed Siyaad qabsaday dalka. Halxidhaalihii oo kale ayaa la rabaa bulshada Somaliland in looga dhigo sharci oo la yidhaahdo bisha Juunna waxaan ka soo amaahanay 2 maalmood, 7 maalmoodna waxaan kaga darsannay bishii toddobaad. Muxuu ahaa? Imisaa dhiman? Intaasaa dhiman, inooga soo qaada bishii siddeedaad.